Ugu horreyn waan salaamayaa saxaafadda oo dhan. Waxqabadkayga horta intaan joogay, muddadan joogay imika waa 10 bilood. 10-kaa bilood waxyaabo aan soo kala qabanay baa jira. Markaan soo koobo, ugu horreyn waxay ahayd dee meeshan waxaan ka bilownay xafiiskii aan horta geli lahayn oon jirin markii hore inaan iska hagaajino. Markii labaad waxaan galnay haddana shaqaalihii inaan hawl u kala samayno. Markii kale waxaan galnay in garoonkii oo markii hore nidaam aan lahayn muddadaa uu dhisnaa inaan nidaam u samayno. Waxaa kaloo noo dheeraa meeshan aan deganay hanuuninta oo iyaduna usoo helay dad dhisa oo la bilaabi doono. Waxaa kaloo waxqabadkii baan soo kookoobaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa in aan imika waxyaabahaan qabanay ay ka mid tahay in garoonkaas uun lahayn wax nidaam ah oo kooxu isku qabsan jireen inay maanta uu nidaam yeesho. Kooxdii doonaysa inay koox u yeedhatay halkan timaado, na soo ogeysiiso waqtiga uu markaa firaaqada yahay aan ku beegno u hagaajino, wax isku duldhacaya wax meeshii isku qabsanayay laga waayo. Taa waxaa noo sii dheer waxyaabaha kale iyadna guusha leh ee inaan ku faano ah inaan samaynay website naga warramo oo awdalsports.com ah oo aan ku tabinno waxqabadka iyaga iyo xidhiidhkii adduunka aan la lahayn iyo gudaha. Kaasina waxyaabahan furnay buu ka mid ahaa. Ugu horreyntii dee aan adduunkii kula xidhiidhayna midhiyihii. Waxaa kaloo jirta in aan koobab qaban, koobab ilaa gaaraya 5 koob. Runtii koobab waxay ahaan iska tijaabe ah, laakiin iminka kuwa noo soo socdaa la samayn maayo ilaa horta nidaam badan aan samayno. Ilaa 5 koob oo iskoollo u badnaa iyo Muuse Sodonle koob inaan aan dhalinyara ugu bixinay ayaa ka mid ah.
Shan koob baanu qabanay baa tidhi, shantaa koob imise kooxood oo ciyaartooyga gobolka ayaa ka qayb qaadanaya?
Waa sax wey, waxbay ahayn. Kaba horreeya horta waxaa kii secondariyada hore ugama dhici secondariya isla ciyaara. Kaasina wuxuu koobayay 8 kooxood, sideedaas oo ay ka faa'iidaysteen ilaa gaaraya dhalinyaro 360 ciyaartoy ah. Waxaa noogu xigay koobab kale oo dugsiyada sare isna mid mid ah. Kaa marka laga yimaado, ka ugu weyn wuxuu ahaa kuwa aan 16 kooxood u qabanay oo magaalada ah oo dhammaan meherado ay u wada ciyaarayeen. Kaasina si fiican buu u dhammaaday. Waxaa jiray basketkii oo isaguna aan koob qabanay, kaas oonan ayna shirkadi bixin lacagtiisa. Shirkadi may bixinin, qof ganacsi ma bixin. Runtii lacagtaas waxay lacagtii aan dowladda hoose ku lahayn oo ay na siiso wasaarad ahaan noo siiso inaan lacag ka soo qaadno aan ku fangarayno koobkaas basketka. Waxaa kaloo isna noo qoondaysan inta sanadku dhammaanin insha Allah waxyaabaha qoondaysan baan sheegi doonaa. Orod baa noo qoondaysan 10 kilomitira iyo ku 5 kilomitira oo qaban doono intuu sanadku dhammaanin haddii Ilaahay.
Waxaad ka warantay dhinacii dhalinyarada iyo ciyaaraha noocay doonaan ha noqdeen, bal waxaad ka warantaa wasaaraddaada waxa barbar yaallaa dhinaca dalxiiska. Maxaad ilaa iyo imiga ka qabateen dhinaca dalxiiska?
Dalxiiska runtii waa runtaa wasaaraddu 3 waaxood bay ka kooban tahay: dhalinyaradii iyo ciyaarihii iyo dalxiiska. Dalxiiska waxaa noo qoondaysan imika inaan kormeer kusoo sameeyo haddii Ilaah yidhaahdo 10-ka cishe soo socda, kormeer aan kusoo marno meelihii dalxiisku ay shaqaaluhu noo joogeen, annagoo baahidooda iyo dhibta taalla iyo soo ogaanayna, xogna ka keenayna sida meeshu ay tahay. Oo dee dalxiiskiina in la yaraysta maaha, waa wax weyn oo qiimo leh adduunkiyo dee oo dhanna qiimo ku leh. Kaana waxbaa noo qoondaysan, laakiin inta sanadku dhammaan ba isaga ka dhignay inaan u hawlgalno haddii Ilaah yidhaahdo.
Kooxahan dhalinyarada isqaqabsata marka ay ciyaarayaan, maxaad iyagana u soo jeedin lahayd ama ilaa iyo imiga maxaad ka qabatay ka wasaarad ahaan?
Wallaahi dee annagayba dee horta nagu dhacday oo koobkii u dambeeyay aan qabanno dabayaaqadiisii baa rabshadi dhacday. Markii aan baadhnay een dad la tashanay dhibta keenaysa in dhalinyaradu ay gadoodaan ama rabshado sameeyaan xilliyada ciyaaraha, waxay ku soo koobantay kooxiyo xaafada ah. Kooxaan ciyaaraya waa kooxo xaafado ka socda. Markaa taas waxaan garannay imka inaan kala dirno sheekadaas oo aan ku bedelno in kooxdii kooxaan samayn doonay ay koox magaaladoo dhan ka dhisan, ay koox waliba ka koobnaato selectiona, qof magaaladoo dhan laga soo xulo halkii xaafad laga soo xulaya taageere ka soo raacayay oo hadhowna buuqa taageerahu samaynayay kii inaan ka bedelno. Waa systemka cusub ee imika soo wadneen kooxaha ilaa kooxo dhowr iyo toban aan ku samayn doono. Haddaan ka yar warramo, deequhu horta waxa weeyaan waxay u badnaayeen wax dibad ka yimid runtii. Ururka ugu weynee runtii aan aad noola shaqeeya oo Holland ka dhisan, Yes Sport la yidhaahdo, ayaa agab badan na siiyey runtii. Inta aan joogayna 2 jeer ayay soo kala direen qalab sporti.
Oo runtii waxyaabaha lagu tababarka lagu siiyo yaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahan garsoorka, dariis hadday tahay iyo hadday tahay qalabka oo isticmaalaan garsoorku yaa ka mid ahayd. Marka kuwaasaa kow ah horta runtii ilaa imika waxna soo gaaray, wax kaloo meel si kale nooga soo gaaray ma jiro ilaa hadda.
Xagga wasaaradda?
Wasaaradda iminka waxeedii iminkaaban anagu ballansannahay insha Allah inaan kulanno oo wasiirka waan isku ogeyn. Marka iyagana waan iminkaan insha Allah dooni doonaa waxooda.
Waad mahadsan tahay.